Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada xisaabta, fasalka afaraad, cutubka lixaad, cashirkiisa koowaad. Waxaan ku baran doonaa fahamka xagal. Xagal maxaa la dhahaa? Xagal see loo sameeyaa? Xagal ayaan baran doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo muuqanayo sawirkan meesha noogu qoran, waxa uu xagal ka samaysmayaa laba line oo isku imaaday. Linekan iyo linekan oo isku imaaday ayaa waxaa ka samaysmaayo waxa la yiraahdo xagal. Xagashu waxay ka samaysmaysaa laba line oo midoobay. Linekan iyo linekan oo isku imaaday, halkaas ayaa waxaa ka samaysmaayo waxa la yiraahdo xagal. Xagasha magac ayaa loo bixiyey. Qaybtan waxaa la yiraahdaa ta, qaybtan waxaa la yihahdaa. Waayahay, waxaa noo muuqanayo linekan oo meeshan iyo linekan. Linekan waxaa la yiraahdaa bata, linekan waxaa la yiraahdaa bata, iyo lineka la yiraahdo jata. Labadaas line ayaa midoobay oo isku imaaday. Labadaa line dhexdooda waxaa ka samaysmay waxa la yiraahdo xagal ayaa nooga samaysmaysa xagal. Haddaan halkan fiirino, afartan qodob ayaan baran doonaa oo ah bata, waa kana linekan bata, iyo taja oo ah linekan. Linekan waxaa la yihahdaa taja, linekanna waxaa la yihahdaa bata ayaa la yihahdaa. Waa laba xariiqood oo sameeyey xagal. Laba xariiqood. Xariiqda koowaad waxaa la yihahdaa bata, xariiqda labaadna waxaa la yihahdaa taja. Waxay sameeyeen xagal. Bata iyo taja waa laba xariiqood, laba xariiqood oo sameeyey xagal. Waxay noo sameeyeen waxa la yidhaahdo xagal ayay sameeyeen. Qodobka labaad, kaas qodob koowaad buu ahaa. Qodobka labaad waxuu noo sheegayaa labada xariiq waxa ay ku kulmeen barta la yidhaahdo ta. Waatana bartan ay ku kulmeen labada xariiqood ayaa waxaa loo bixiyey ta ayaa loo bixiyey. Meeshaas ayay ku kulmeen labada xariiqood, waxa ay ku kulmeen barta la yidhaahdo ta. Qodobka saddexaad een ka baranayna waxaa waaye xagasha samaysantay waa ba ta ja. Meeshaan xagashaan markii la rabo in la barto, waxaa laga bilaabayaa, waxaan ka bilaabeynaa ba. Xagasha waxaan dhexda gelinaynaa mid meesha xagasha ka samaysantay. Daa waxaan yidhi labada xariiqood waxa ay ka samaysmeen barta la yidhaahdo ta. Mar walba dhexda waxaan gelinaynaa meesha labada xariiqood ay ku kulmeen oo ah ta'da, ba ta ja. Marka markii la leeyahay labada xariiqood waxa ay ku kulmeen barta ta, waa fahnay. Xagasha samaysantay waa xagasha. Mar walba waxaa loo jeedaa taas dhexda ku jirtaa loo jeedaa. Waxaa kaloo loo qori karaa inaan dhahno calaamadda xagal annaga oo qaadanayno xagasha ta ayaan dhehaynaa, xagasha ta. Haddaan u akrino ba ta ja, xagasha ba ta jana waxaa loola jeedaa midda dhexda ku jirtaa loola jeedaa. Markasta calaamadan ama sumadan meesha noogu qoran, sumadan waa sumadda xagal. Xagal markaan rabno inaan sumadeeda baranno, qaabkaan hadda ay noogu qoran tahay ayaan u qori doonaa. Afartaas qeybood ayaan ka baranaynaa sawirkan noo yaallo la yidhaahdo ba ta ja. Fiiro gaar ah, waxyaabaha noo soo baxay maxaa ka mid ah? Waayahay, fiiro gaar ah, fiiro gaar ah. Marka xagal la magacaabayo waa in xarafka dhexe yahay barta xagashu ka samaysantay, sida ta oo kale. Markii la rabo in xagal la magacaabo, meesha ay ka samaysantay ayaa mar walbeeta la fiirinaya, oo ah labada line meesha iskaga imaadeen. Waxqabadka koowaad waxauna barayaa, waxa aan ku qorayaa sax shaxanka matelaya xagal. Shaxanada meesha noogu qoran midkii noo matelaya xagal ayaan sax ku qoraynaa, annaga oo raaci doona tusaalaha koowaad. Waxaan arkaynaa sawirkan meesha noogu qoran laba line. Labadan line weli maadaama aysan isku imaanin, xariiqdan dheer iyo xariiqdan noo qoran iyo xariiqdan taagan meel ay ku kulmeen ma lahan. Saas daraaddeed ma saari doono. Waayahay, waxaan arki doonaa sawirka noo qoran oo ah xariiqdan iyo xariiqdan inay xagal sameeyeen in kale. Maadaama aysan labadan aysan istaabanaynin oo isjaraynin, sax ma siin doono. Waxaan leenahay sawirkan noo qoran xagal ma sameynayo. Waxa aan ku qorayaa sax, waxaana laga rabo waa inaan sax ku qorno.
Shaxanka muujinayo xagasha. Midkan labaad isagana sida noo muuqanayo waayahay. Waxaa kaleetoon usoo gudbaynaa xariiqdan toosan, ayadana xagal ma sameynayso. Shaxanka saddexaad oo noo muuqanayo, barta xariiqdan iyo xariiqdan maadaama ay istaabanayaan oo isgoynayaan, meesha waxaa nooga samaysmaayo waxa la yidhaahdo xagal ayaa nooga samaysmayso. Halkaas waxaa ka samaysmaayo xagal. Saas daraaddeed waxaan ku qori doonaa ama waxaan samayn karnaa inaan dhahno shaxankan ayaa sameynayo xagal. Midka xiga sida aan arkayno, waxaan arkaynaa xariiqdan iyo xariiqdan kaleeto waxa ay sameynayaan xagal ayay sameynayaan. Sida aan arkayno, meeshan waxaa nooga samaysmaayo xagal ayaa ka samaysmayso, halkan kalena xagal ayaa ka samaysmayso, halkan ayadana xagal kale, labada le meesha halkaas xagal kalea ka samaysmayso. Xagalo badan ayuu sameynaa. Waxaan leenahay sawirkan asagana waxaan ku qori doonaa inaan dhahno shaxankan waa sax oo waxa uu sameynayaa xagal ayuu sameynaa. Midka labaad, sida aan arkayno, shaxanka labaad waxaa kulmay xariiqdan iyo xariiqdan ayaa kulmay. Labadaas xariiq waxa ay sameeyeen wax la yiraahdo xagal ayaa halkaa ka samaysmaysa, xagal. Saas daraaddeed waxaan leenahay sawirkan waxaan ku qoraynaa waa sax oo waxa uu sameynayaa shaxankan waxa la yiraahdo xagal ayaa samaysmayso. Midka labaad isagana waxa aan leenahay shaxankan wareegga ah asagana wax xagalah oo uu sameynayo ma lahan. Waxqabadka labaad ayaan soo gaarnay. Waxa aan buuxinayaa meelaha bannaan, waxa aan buuxinayaa meelaha bannaan anigoo raacayo tusaalaha. Tusaalaha waxaa noo qoran labada xariiqood ee sameeyey xagashan waa. Waxaa nalaga rabaa xagashan oo ah ma iyo la, ma la iyo na, na la, waxay sameeyeen xagal. Halkan waxaan rabnaa inaan ku qorno labada xariiqood ee sameeyey xagasha waa. Xariiqda koowaad waxaan leenahay waa ma la. Halkan waxaan ku qoraynaa ma la iyo na la. Labada xariiq ee sameeyey waa ma la iyo na la. Ba ayaan ka baxnay, waxaan maraynaa ta. Barta ay ku kulmeen labada xariiqood waa, waxaan leenahay waa la. Bartan ayay ku kulmeen labada xariiqood, waxaan ku qoraynaa la. Hayeja, xagasha samaysantay waa. Xagasha samaysantay waxaa loo qori karaa inaan u qorno sida soo socoto oo ah ma la lana, ma la na, oo ah ma la na, ama waxaan ka bilaabeynaa na la ma, na la ma. Mar kasta waxaan gelinaynaa xarafka dhexe ayaa waxaan gelinaynaa dhexda. Waa xagasha samaysantay. Waxaa kaloo noo muuqanayo sawirkan labada xariiqood ee sameeyey xagasha waa. Labada xariiqood ayaan rabnaa oo ah ta la, ta iyo la, ta la iyo la na, na la, na la. Aye, ta barta ay ku kulmaan labada xariiqood waa. Barta ay ku kulmaan labada xariiqood waa labada xariiqood, xariiqda ta la iyo xariiqda na la, waxa ay ku kulmaan barta la ayay ku kulmaan. Waxaan qoraynaa la.
Ja, xagasha samaysantay waa ama xagasha samaysantay waxaan leenahay waa ta la na, ta la na, ta la na. Ama waxaan ka soo bilaabeynaa na la ta, na la ta. Mar kaste xarafka aan dhexda gelinayna waa meesha xagasha ka samaysantay. Shaxanka saddexaad oo isagana noo qoran, ba ayaan ka bilaabi doonaa. Labada xariiqood ee sameeyey xagasha waa labada xariiqood labadee waa? Innaga oo fiirinayna shaxankan ama sawirka meesha noo yaallo oo xagasha sameynayo. Xariiqda koowaad waxaa la yihahdaa xa ma, xa ma, xa ma iyo ja ma, ja ma, ja ma. Labada xariiqood ee sameeyey xagasha waa ta. Waxaana lihi barta ay ku kulmaan labada xariiqood waa barta ay ku kulmaan labada xariiqood, xariiqda koowaad oo ah xama iyo xariiqda labaad oo ah jama, waxa ay ku kulmaan barta ma ayay ku kulmaan. Barta ma meesha ka samaysanta xagasha, barta waxay ku kulmaan ma ayay ku kulmaan. Ja ayaan soo gaarno ah xagasha samaysantay waa halkaanaan ku qoraynaa ama halkaasaan ku qornaa. Laba qaab ayaa loo qori karaa xagasha samaysantay. Waxaan leenahay anagoo ka bilaabaynaa xa, xa ma ja, xa ma ja, xa ma ja. Waxaan dhexda gelinaynaa meesha ay labada xagal ku kulmeen oo ah bartaas oo ah ma. Haddana waxaan kasoo bilaabaynaa mar kaleeto oon u qori karnaa ja ma xa, ja ma xa. Mar kasta ma'da ayaa waxay ku jirtaa dhexda. Layliga ayaan hadda soo gaarnay. Ku buuxi meelaha bannaan xarfaha ku habboon, xarfaha ku habboon. Midda koowaad waxaan fiirinaynaa shaxankan meesha noogu qoran oo ah wa ya iyo xa ya. Waxa ay sameeyeen sida aan arkayno xagal la yidhaahdo ya. Maxaana la weydiiyey marka? Barta ay ku kulmeen labada xariiqood waa, barta ay ku kulmeen labada xariiqood waa, halkaan aan ku qornaa labada xariiqood, xariiqda la yidhaahdo waya iyo xariiqda la yidhaahdo haya, waxay ku kulmeen bartaan ayay ku kulmeen, bartaan ayay ku kulmeen. Waxaan ku qoraynaa ya. Waayahay, qaybta koowaad waxaan dhahnay barta ay ku kulmeen labada xariiqood waa xariiqda koowaad oo ah waya iyo xariiqda labaad oo ah haya, waxay ku kulmeen bartan oo la yidhaahdo ya. Midda ta oo ah xariiquhu waa xariiqaha uu sameeyey xagashaan meesha ka samaysatay. Xariiqaha laba xariiq ayaa sameeyey. Xariiquhu waa halkan iyo halkan inaad ku qortaan ayaan rabnaa qaybtaas. Iyo midda ja oo ah magaca xagashu waa, xagashaan magaceeda in la magacaabo ayaan rabnaa ayadana. Magaca xagashu waa, halkaan in lagu qoro magaca xagasha ee yeelanayso oo ah wa ya ha. Qaybta labaad, shaxankani waxa uu leeyahay saddex xariiqood oo bar ku kulmay. Barta waxay ku kulmeen la yidhaahdo ca. Laba su-aal ayaana la weydiiyey oo ah magacow xariiqyada. Xariiqyada inaad magacowdo ayaa lagaa rabaa. Marka labaadna waxaa waaye magacow labada xaglood, labada xagal ay samaysmay magacow. Layligaas inaad si wanaagsan uga soo shaqaysaan ayaan rajeynaa, idinkoo raaci doono waxqabadkii aan ka soo shaqaynay. Waayahay ardayay, halkaas waxaa noogu soo gabagaboobay cashirka cutubka lixaad, cashirkiisa koowaad oo ku saabsanaa fahamka xagal, fahamka xagal. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan layliga uga soo shaqaysaan. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.